Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ololo ka dhanaa doorashada Galmudug oo ka socota magaalada Gaalkacyo iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo qayb ka ah fashilka Nise iyo xeebtii soo gaartay oo warbixin dheer laga helay iyo xogo daahsoon. Qorshe cusub oo lagu sugayo amniga caasimadda oo ka socda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ku howlan sidii ay usoo deyn lahayd maxaabiista Soomaaliya oo ku xiran dalka Sacuudiga. Waxaa kaloo daawan doontaan Iiraan oo Ismaaciil Qaani u magacowday xilkii waayey generaalkii la dilay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay ololo ka dhanaa doorashada Galmudug ayaa ka socda magaalada Gaalkacyo, madaxweyne Xaaf ayaana qayb ka ah. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka bilowday olole xoogan oo lidi ku ah hanaanka geedi socodka doorashooyinka baarlamanka iyo midda madaxtooyada ee ka socota Dhuusamareeb, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu Dhuusamareeb ka wado kulamo lagu dardargelinayo dhismaha maamulka cusub. Ayaa waxaa si lama filaan eed u mucaaraday madaxweynaha maamulka waqtigiisu sii dhammaanayo ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha oo Khamiistii gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu dib ugu laabtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya wakiilashadii u wakiishay inay soo dhisto maamulka cusub. Madaxweynaha Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyey oo heshiis isfahma kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa u muuqda mid gabi ahaanba saluugsan dhaba ay guddiga farsamada u marayaan dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Madaxweynaha ayaa golaha wasiirada Galmudug iyo howlwadeenadaba ku wargeliyey inay dib ugu howlgalaan xarumahooda laga bilaabo 15-ka bisha Januari. Madaxweynaha wuxuu dib ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee beelaha Galmudug iyo saamileyda siyaasadda inay kasoo qayb galaan 25-ta bishan shir lagaga hadlayo ayaa Galmudug iyo sidii talo midaysan loogu dhisi lahaa Galmudug badqabta. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu ka wadaa kulamo uu dadka kaga tashanayo shirkuu doonayo inuu ka qabsoomo magaalada Gaalkacyo toddobaadyada soo aadan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garowsan in hadalka madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu caqabad ku noqon karo dardargelinta dhismaha Galmudug loo dhan yahay ayaana wax waraa ka soo saareen dhaqdhaqaaqa uu ka bilaabay Gaalkacyo, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya in dowladda ay qorsheynayso sidii ay u fashilan lahayd shirka ugu baaqay Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweynaha Galmudug. Warar kale oo la xaqiijinina waxay sheegayaan in dowladda ay wadahadlo la bilowday madaxweynaha Galmudug. Dhanka kale, dadka reer Galmudug ayaa aada u hadalhaya hadalka kasoo yeeray madaxweyne Xaaf iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed uu hormuudka ka yahay kana socda xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Doorashada Galmudug ayaa waxaa hareeyay khilaaf xoogan oo aad arki karto sidii dib u dhac uu keeni karo dadaalada ay ujeedkoodu yahay sidii lagu soo dhisi lahaa maamul cusub oo dadka reer Galmudug ay leeyihiin. Si kastaba ahaatee, khilaafka hareeya doorashada Galmudug ayaa noqday mid soo ifbaxa mar kasta oo muddo laga soo gudbo. Sida muuqata hadda khilaaf kale oo aan la xalin waxaa noqon doonta arrinta Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Axmed Ducaale Geelle Xaaf horey waxa uu soo gaaray Muqdisho, madaxweyne Farmaajo ayuuna kulan la qaatay, taasoo keentay inuu arrimaha dowladda maamulkiisa ee Galmudug uu u wakiisho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar kale waxay noqon doontaa in kulamo lala qaato Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo lagu qanciyo, waxaana wararkaas xilligaas ay warbaahinta sheegayeen in Axmed lacag uu qaatay, sidaa daraaddeedna uu baneeyey kursiga Galmudug, dowladdana u wakiishay. Warbaahinta ayaa tan iyo xalay wax isla dhex maraysay in Axmed Ducaale Geelle Xaaf mar kale garka loo gelin doono lacag, taasoo uu ku dhaafi doono howlaha maamulka Galmudugga. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ina la tilmaamaya inay odayaasha qaarkood ugu yeertay inay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb, waa odayaasha Gaalkacye. Arrintaas ayaana loogeen sida ay ku aqbali doonaan, maadaama Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu Gaalkacyo ku sugan yahay, isna geestiisa oo kulan uu ku baaqay. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda weji kale u yeeshay doorashooyinka Galmudug, waxaana wejigaas keenay hadalkii Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dowladda iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraba waxay xaliyeen Ahlusunna iyo guddiga doorashooyinka oo wasaaradda arrimaha gudaha ay magacowday, waxaana Ahlusunna loo ogolaaday 20-kii xildhibaan ay soo dhiseen, taasoo keentay in qayb ka mid ah laga soo gudbo. 69 ka mid ah xildhibaanada ayaa hadda la sugayaa dhismihiisa, laakiin caqabada ugu weyn waxay noqon doontaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo guud ahaan beelaha dega gobolka Mudug isna dhinac u jeesan doono, waa deegaanada ee Galmudug ka talise. Waxaan la ogeyn halkay kusoo dhammaan doonto siyaasadda cakiran ee markan dib kaga bilaabatay deegaanada Galmudug, waxaana muddo dheer soo jiitamaya in dhismaha maamulka maalinba maalinta ka dambeysa la bilaabayo, walow ilaa iyo haatan aan la caddeyn waqtiga si rasmi ah ay u bilaaban doonto. Waayahay, wararkaas haddaynu ka baxnana, Nise waxaa la tilmaamay in fashil ay ku jirto, sidoo kalena ceeb ay dhex taagan tahay. Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali Dhamuumaaye, la taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, waxa uu sheegay in hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA ay ku ceebowday markii ay soo saartay ama warkii ay kasoo bixisay qaraxii Sabtidii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Hay-adda NISA ayaa Isniintii qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in dal shisheeye uu mas-uul ka yahay qaraxaas oo ay ku dhinteen 85 qof, halka 148 kalena ay ku dhaawacmeen.
Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali Dhamuumaye, agaasimaha xarunta Macadka Hiraal oo ka faalooda amniga iyo argixisada, waxa uu sheegay in hay-adda NISA ay wejigabax kala kulantay weerarkaas. NISA meeshaas waa ay ku coodooday, ma garanayo cidda waxaas kula talisay maskaxda ka dambeyn karta in arrin qoyan oo dhiigoodii weli aan la daqinba ay la boodaa oo meel kale ila aada, waa ceeb qaran, ayuu yidhi Xuseen Macalin Maxamuud. Xuseen Macalin ayaa waxa uu yidhi: "Arrintaas waxaan u malaynayaa sumad ku ooli doonto, ebed ahaan doonto mid aan la tirtirin. Xitaa ceebtaas waxay la qaybsanaysaa qaran ahaan Soomaaliya," ayuu yidhi. Wuxuu intaas kusii daray: "Haddii ay jirto xitaa arrintaas, dowladuhu qaab kale oo waxaas ay u isticmaalaan ayaa jira, hay-adahooda dastuuriga ah dhiiqooyinkan ma dhexgalaan," ayuu hadalkiisa kusii daray. Xuseen Dhamuumaya ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay barnaamij uu kaga qayb galay VOA da oo amniga dalkii weerarada Shabaab lagaga hadlayay. Waxay arrintan kusoo aadaysaa markii NISA ay tilmaamtay in weerarkan ay ka dambeeyaan dal shisheeye, waxaana ay hadalka NISA uu kusoo hagaagay isna markii wargees kasoo baxa dalka Turkiga uu tilmaamay in Imaaraadka Carabta uu ka dambeeyey weerarkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Isla saacado kadib waxaa maalinkaas iyana sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegay in weerarkaas ayagu ay ka dambeeyeen, ayna beegsadeen kolonyo Turki ah. Laba ka mid ah injineerada dalka Turkiga ayaana weerarkaas ku geeriyootay. Qorshe cusub oo lagu sugayo amniga Muqdishona waxa uu ka socdaa caasimadda. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ayaa wadaa qorshe cusub oo lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho kadib qaraxii 28-dii bishii hore ka dhacay Ex Control Afgooye ee Muqdisho, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac fara badan. Kadib shir xalay isugu yimaadeen hay-adaha amniga dowladda ayaa lagu gorfeeyay xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan sugidda amniga caasimadda Soomaaliya ka hor doorashooyinka soo socda. Shirkan oo ka dhacay xarunta ciidanka booliska ee Commando Blusia waxaa xoogga lagu saaray in il gaar ah lagu eego xaqiiqooyinka ama xaqiijinta amniga caasimadda oo maalmo ka hor uu gelgelay qarax xoogan oo mas-uuliyaddiisu ay sheegteen Al-Shabaab. Warar aan helayno waxay sheegayaan in hay-adaha amniga isku afgarteen in amniga Muqdisho kor loo qaado, islamarkaana la dardargeliyo ciidamada kala duwan ee sugaya amniga caasimadda, kuwaasoo habeen iyo maalin usoo jeeda. Xukuumadda federaalk ayaa ahmiyadda koowaad waxay siinaysaa inay sugto amniga dalka kahor intaan la gaarin doorashooyinka soo socda ee dalka ka dhacaya. Sidoo kale waxaa hay-addan usugidda la faray in si deg deg ay ku howlgeliso kaamirooyinka lagu xiray qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho. Wadada Makaal Mukarama ayana kaamirooyinkaas hadda qaybo ka mid ah lagaga xiray oo ay shaqeynayaan, waxaana hay-addan usugidda saraakiishii ka socotay sidoo kale la faray in wadooyinka Soddonka iyo Wadnaha si deg deg ah kaamirooyinkooda ay ku shaqaysiiyaan. Qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray kaamirooyin aada u badan, waxaana la tilmaamay in kaamirooyinkaas ay sahlayaan in gawaarida qaraxyada sida la arko si deg degana lagu qabto. Sidoo kale saldhigyada degmooyinka saraakiishooda waxaa la faray inay bilaabaan feejignaan iyo sidoo kale roondeen xilliyada haweenkii, gawaaridana aan loo ogolaan in meelo ay istaagaan waa wadooyinka caasimadda. Sidoo kalena waxaa la faray dhammaan barkontaroolada laga soo gala caasimadda inaysan soo dayn gaari dambe oo xamuul ah oo soo galaya gudaha caasimadda, waxaana la faray gaari walba oo magaalada soo galaya inuu kusoo galo damiin saraakiil sarsare oo dowladda ah, ilaa ay ka helayaanna cid kale oo la soo hadasha aysan soo dayn karin, sida saraakiisha goobaha kale ee kontaroolada banaanka taagan la faray. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in xabsi loo taxaabay qaar ka mid ah saraakiil, kuwaasoo ku sugnaa baraha control ee Siinka Dheer iyo Ex Control, hawshooduna ay ahayd sida la tilmaamayo in ay hawshaas dardargeliyaan. Dowladdana waxay ku olan tahay sidii loo sii deyn lahaa Soomaali ku xidhan Sacuudiga. Qunsulka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa booqasho uu ku tagay xabsiga Shimiis ee magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, halkaasoo ay ku jiraan maxaabiist Soomaaliyeed, taasoo qayb ka ah fulinta ballanqaadiyo uu sameeyey oo dalkaas inay kasoo deyn doonaan, sida ay baahisay wakaalada SONNA. Ujeedka booqashada Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar uu ku tagay xabsiyada ayaa la xiriirta sidii u raadin lahaa xuquuqda maxaabiista Soomaaliyeed ee ku jirta xabsiyada dalka Sacuudiga, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey madaxa qunsuliyadda Soomaaliyeed ee Shimees, Cabdalla Xaaji, agaasimaha xarunta Jenaraal Usama bin Milaax, agaasimaha xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee xarunta Shimees, Al Zayid Khaliil bin Axmed bin mas-uuliyiin kale. Qunsulka ayaa intuu halkaas ku sugnaa aada ugu kurgalay xaaladda nololeed iyo tan caafimaad ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira xabsiga Shimeys, waxaana madaxdu la kulma uu kala hadlay sidii loo fududeyn lahaa arrimahooda ayna deg deg cadaalad ugu heli lahaayeen, sida uu sheegay qunsulka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudiga. "Waxaan booqanay xabsiyada si aan u dabagalno xaaladda maxaabiista Soomaaliyeed ee cadaaladda dega ugu raadino. Mas-uuliyiintii aan la kulanayna waxaan kala hadalnay dhowr arrimood, sida in ay muwaadin Soomaaliyeed la xiro deg deg cadaalad u helo. Runtii waan isla qaadanaa," yidhi Ambasador Ilyas Sheekh Cumar. Ayaa sidoo kale la kulmay mas-uuliyiinta xarunta xabsiga Shimeys ee magaalada Jidda, ayagoo ka wada hadlay sii xoojinta wadashaqeynta labada dhinac. Mas-uuliyiinta dalka Sacuudiga uu la kulmay qunsulka waxay ballan qaadeen in muwaadiniinta la keeno xabsiga Shimeys ee magaalada Jidda ay maalmo gudahood ugu fududeyn doonaan howlahooda.
Ugu dambeyntiina, Ismaaciil Qaani ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee cutubyo ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo lagu magacaabo Quds, sida lagu sheegay war ka soo baxay wakaalada wararka ee Fars. Qani ayaa ah generaalkii ku xigay Suleymaani oo duqeyn dhanka cirkaa lagu dilay. Afhayeenka ururka isbedeldoonka Islaamka ee Iiraan oo magacooda loo soo gaabiyo IRGC, Jenaraal Rasmani Shariif, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka Israa'iil ay heli doonaan jawaab kulul. Maanta Maraykanka Israa'iil waxay galeen dembi weyn, waana ay heli doonaan jawaab kulul. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay in Qasem Suleymani ay dileen kuna dileen duqeyn dhanka cirka oo ka dhacay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee Baqdaad, dalka Ciraaq. Shiinaha ayaa dalbaday dhammaan dhinacyada, gaar ahaan Maraykanka, inay wax iskula haraan kadib dilkii Jenaraal Suleymaani. Shiinuhu wuxuu markasta kasoo horjeedaa in xoog loo adeegsado xiriirka caalamiga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee China. Guud ahaan daawadayaal, waa nagiintka nabadgelyo.